Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta meelmariyey intii sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka. Puntland oo qayladhaan xoog leh ka muujisay abaarta daran ee xilligan ku dhufatay deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Somaliland oo war ka soo saaray arrinta muranka badan dhalisay ee hawada iyo e-visa ee dowladda federaalku ay soo rogtay. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo mar kale muddaysay wakhtiga la dhegeysanayo dilka hooyo carruurteeda loogu geystay deegaano ka tirsan Galgaduud. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Turkiga oo ku dhawaaqday in lasoo qabto ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu ka hadlay arrinta muranka badan dhalisay ee hawada iyo sidoo kale e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo kordhisay. Waxa uu sheegay Ciro in deegaanada Somaliland maamulka Somaliland uu mas-uul ka yahay, islamarkaana wax walba oo deegaanka dalkugalka guud ahaan Soomaaliya ay deegaanada Somaliland ay ka qaadi doonaan qof walba oo doonaya. Maruu arrimahaasi ka hadlayana, Ciro waxa uu yidhi:
Dhammaan mushkilaadka ka taagan hawada Somaliland loo xil saaray inay xal raadiyaan, oo ay ka mid tahay maamulka hawada Somaliland, wixii Somaliland xuquuq leedahay, si loola macaamilayo shirkadaha hawada Somaliland mara, iyo arrinta muranka badan dhalisay fiisahaba. Doodo dhaadheer oo backgroundkoodana aada loo hubiyey, dhinaca sharciga la hubiyey, xiriirka beesha caalamka hadday akaawo tahay iyo hadday meelaha kale caalamka ah ee ku shaqo leh maamulka hawada dunida ay tahay. Nuxurkan waxa weeyaan Somaliland inay dee dal madax bannaan tahay, maamulkeeda hawadana iyadu maamusho, oo cid u maamusho iyo cid la maamusha aanay jirin, cid kastoo doonaysa inay adeegsataana ay uga baahan tahay ogolaasho Somaliland.
Puntland ayaa qayladhaan xoog leh waxa ay ka muujisay abaaraha daran ee xilligan ku dhuftay deegaanada maamulkaasi, islamarkaana dad ku dhow 1 milyan ay abaartu ay saameysay. Xukuumadda Puntland ayaa ku dhawaaqday in deegaanadeeda ay ka jirto abaar aada u daran oo saameysay dad ka badan 1 milyan oo qof, kuwaas oo ku nool gobollada Sool, Cayn, Sanaag, Hayland, Bari, Raas Caseer, Karkaar, Nugaal iyo Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas Cusmaan Lugatoor oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa jeediyey baaq deg deg ah oo ku saabsan xaaladda abaarta, isagoo sheegay in kumanaan qoys ay wajahayaan xaalad adag oo ay ka dhalatay biyo la'aan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka, hay'adaha samafalka iyo beesha caalamka inay si deg dega ugu soo jawaabaan abaarta xilligan ka jirta deegaanada maamulkaasi. Waxa uuna ku baaqay shir deg deg ah oo arrintaasi looga hadlayo. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud ayaa mar kale waxay dhegeysanaysaa kiiska la xiriira dilka hooye iyo carruurteeda lagu geystay deegaano ka tirsan Galgaduud. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud ayaa mar kale waxa ay muddaysay dhegeysiga dacwaddii ciqaabta ahaa ee loo haysto saddex eedeystane, kuwaas oo lagu eedeeyey dilka hooyo iyo saddexdeeda gabdhood, kuwaas oo lagu dilay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud 9-kii Oktoobar ee 2025-ka. Eedeysanayaashan oo lagu kala magacaabo Cabdi Cusmaan Cabdulaahi, Ayuub Maxamed Cabdi iyo Galad Axmed Xuseen ayaa lagu eedeeyey inay si arxandarra ay u dileen hooyo Safiya Daahir Weheliye iyo saddexdeeda carruur, falkaas oo gelgelay bulshada deegaanka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Maxkamadda ayaa sheegtay in dhegeysiga kiiskan la qaadi doono maalinta Arbacada ah, iyadoo amartay in la keeno eedeysanayaasha si ay ugu qayb galaan fadhiga dacwadda. Sidoo kale maxkamaddu waxay fariin u dirtay xafiiska xeer ilaalinta guud ee maamulka Galmudug iyo qareennada difaacaya eedeysanayaashaasi si ay u hubiyaan joogitaanka maxkamadda wakhtigaasi. Kiiskan ayaa ka mid noqday kiisaska ugu culus ee dhowaanahan la horkeeno maxkamadaha Galmudug, waxaana bulshada deegaanka ay si dhow isha ugu hayaan go'aanka ay maxkamadda racfaanka ay ka soo saari doonto dhegeysiga soo socda. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta meelmariyey Hindi sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka. Sidoo kalena xildhibaanada ayaa dood adag waxa ay ka yeesheen arrinta ku aadan kufsiga oo loo geysto carruurta. Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa si weyn markii ay xildhibaanadu ay sharcigaasi ansixiyeen kadib waxa ay ka doodeen sharciga ku saabsan arrimaha kufsiga iyo dhibaatooyinka faraha badan ee xilligan loo geysanayo haweenkii carruurta. Guddoomiye Aadan Madoobe oo sharcigan ka hadlayay waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali karin in dalku uu ka dhaco kufsi islamarkaana dhibaato xoog leh loo geysto carruurta.
Ma qabo, yani adduunyada qaara waxay khafiifinaysaa ama raalli ku tahay zinada qarsoon, zinada raalli isku yahay. Anaga agteena labadaba waa xaaraam. Zinada maaragtay raalli laisku yahay iyo midda kaleba waa xaaraam. Haddii la ogaado ayadan ciqaabteeda ay leedahay. Middan kufsiga waxaan lala yaabay muddadan dambe Soomaaliya. Waagii hore waxyaalahan ceebaalkan saa uma bannaan jirin. Aniga waxaan ka shakiyey, ma isgaarsiinta isku furantay oo gobolladii dhan la ismaqlaaya miya, mase dadkaa sii xumaaday? Yani daroogadii bilaayada nagu soo badatay. Maalin kasta waxaa la leeyahay unug yaraa la kufsaday, la dilay. Yani qof gaangaari ha tahayn, qof gaangaari qofka damacayo aniga ma fahmi karo waxaas. Cilmo sagiira la dilay laleeyahay, waana la kufsaday. Marka horta arrintaan waqti fiican ay ku soo aaday, walaalayaal. Arrintan waxaa loo baahan yahay baarlamaankeena 11aad sharci ummaddan Soomaaliyeed ku badbaadayso, sharafteeda iyo maaragtay iyo ammaankeeda ku badbaadahayo, oo dembiyada fawaaxishada ah lagu mamnuucayo oo yani ciqaabteedii maaragtay meel la saarayo inaan samayno.
Markana wararka dibadda. Turkiga ayaa soo saaray waaran soo qabasho ah oo ku aadan ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Turkiga ayaa ku dhawaaqay inuu soo saaray amar lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladdiisa, taasoo la xiriirta eedeymaha xasuuq ka dhanaa dagaalka Gaza. Mas'uuliyiinta Turkiga ayaa soo saaray 37 waaran oo lagu soo xirayo mas'uuliyiinta Israa'iil oo lagu eedeeyey inay xasuuq iyo dembiye ka dhanaa bini'aadinimada ay ka geysteen Gaza, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska dacwad oogaha Istanbul oo aan daabicin liiskan oo dhan. Dadka la magacaabay ee xusuusta ku qoran waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka difaaca Israa'iil Katz, wasiirka amniga qaranka iyo taliyaha guud ee ciidanka. Warkii habeen waa nageynta.